Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo noqosho wanaagsan. Halkan waxaan ku duubaynaa cashirkeenii saddexaad, insha Allah. Waxaan rabnaa maanta marka aad tusaale ahaan soo geshid applicationka oo kaleeto, ama haddii aad webka soo gelaysay aad webka ka soo geshid oo kaleeto. Sida arkaysid, webka markaa joogno untitled waayo oo wax magaca iguma qorna. Application markaa joogana magac ayaa igu qoran. Marka ugu horeysa horta sidee loogu qoraa? Si aan u fahanno, marka applicationka joogno waxaa samayn kartaa calaamad yarta pluska ayaad ku dhufanaysaa, yacni inta ayuu ku keenayaa new file. New file gudaheeda waxaad ku arki kartaa waxyaabihii hore aan isticmaalaynay. Last view, marka ugu dambeysay oo la fiiriyey, 5 minutes ago, 19 hours ago, 2 days, 7 days, 8 days ago. Waad dareemi kartaa labadan qaybood. Qaybtan ma qusayso oo mar kale ayaan u imaan doonaa. Qaybtan sidoo kale searching ayay leedahay oo waxaad ka raadsan kartaa tusaale ahaan project aad waday oo titlekiisa aad taqaanay, si fudud magaciisa inaad ku qortid oo aad ka heshid. Marka inta waxaan sameynaynaa file cusub ayaa abuureynaa. Si aan file cusub u abuurno, falaarta yartaa ayaan click dhahaynaa, gudaha ayaa usoo gelaynaa, drafts ayaa ka dooranaya, kadib plusta ayaa enter dhahaynaa. Wuxuuna keenayaa qayb cusub oo untitled ah oo aan wax magaca lahayn. Si aan magacii ugu qorno marka waxaan sameynaynaa, waa tanaa qaybtan meeshan oo untitled ah ayaan click dhahaynaa bis, way doormaysaa. Kadibna waxaan u bixi karnaa magaca labaad camal ayaan u bixin karnaa. Kadib enter iskale. Wabillahi towfiiq. Titled ayuu noo yahay oo waxaa waaye magaca labaad. Intaas kadib haddaan kusoo laabano maanta cashirkeena si guud, waxaan rabnaa inaan isla fahanno interfaceka iyo qaybo ka mid ah isheeg tabskiisa, insha Allah. Waxa ugu soo horeeyo horta interface markaad si guud aragtid sidan ayuu u egyahay, sidan ayuu u egyahay. Waxa ugu horeysa qaybtan haddii aad ku dhufatid guud ahaanba kaa saari doonto barnaamijka oo gey doonto meesha ugu horreysay ee marka application soo samaysanaysa. Qaybahan kaleeto waa wixii hore kugu samaysnaa, tusaale ahaan magac iyo waxaan oo kale waa iska canceli kartaa, culeys male inaad cancelshid. Calaamad sirta ayaad ka xiraysaa. Inta kadib wuxuu leeyahay layers. Waa isla arki doonaa layers. Waxaa imaan doona waxyaabo badan oo isku dul furnay ama isdhex yaalo oo layers ah is hoos tegtegayo. Assets waxay qaban doontaa ayadana insha Allah waa isla arkaynaa. Page one ayaan hadda joognaa. Tusaale ahaan page two waa samayn karnaa. Tusaale ahaan page two-na waa samayn karnaa. Page one markaan joogno iyo page two markaan joogno way kala madax bannaanaa doonaa. Tusaale ahaan hadda soo qaadano page one anagoo joogno, haddaan rectangle keeno meeshaan, rectangle oo color red ah haddaa keeno, markaa page two tagno rectangle kuma jiro, page one bis oo ku jiraa. Taasna waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa inaan tusaale ahaan page two nagu celi, page two na gey. Intaas kadib maanta waxaan rabnaa cashirkeena inaan ku barano wax la yidhaahdo frame inaan ku barano, oo haddii meesha aad soo furtid calaamadda hashta, kadibna aad frame ka dooran kartid ama calaamadda F aad si toos u taaban kartid adoo waxba dooranin. Marka frame markaa imaatid oo halkan click aad aadid, wuxuu kusii doonaa frame iska yar, sizekiisa uu yahay 100 width ah lagu dhufta height widthkiisa oo asna 100 ah. Marka uma baahnin. Tusaalahaan waxaan rabnaa mobile iPhone ah. Hadda framekan waa vertical ama portrait waxa la dhaho. Sidoo kale waxaa jira horizontal inuu noqon karo oo dhankan kale loo jiifi karo ama landscape laga dhigi karo. Marka verticalkiisa aan joogaynaa. Intaas kadib frame gudaheeda haddaa fiirisid, horteeda falaar yar ayaa ku taalo. Markaad furtid oo click dhahdid, waxaa ka buuxa intaan oo frame oo midba size u wato. Tusaalahaan waxaa ka mid ah iPhone 14 iyo 15 Pro Max, iPhone 14 iyo 15 Pro, iPhone 13 iyo 14, wixii la hal maala oo frames ah. Tusaalahaan waxaan ka dooranaynaa iPhone 14 iyo 15 Pro Max. Markaan doorano, okay, waana la siiyey framekoodii. Haddaa control minus dhaho, waana la siiyey framekoodii oo framekii oo labas mobile oo waa 430 lagu dhuftay 932. Intaas kadib framekan sidaa aragtid sidaas ayuu u muuqdaa, waa mobile. Inuu mobilekaas yahayna maxaa ku ogaan kartaa? Tusaalahaan inta waa meesha run laga dhaho. Waxaan sameynaynaa markaan gudaha soo galno, present ayaa si caadi ah automatic ah dooran. Waxaan ku dhufanaynaa preview si aan u aragno mobilka. Sida arkaysid halkan waa mobilkii iPhone-ka ahaa oo 14 ama 15 Pro Max ahaa. Waxyar hadduu soo kaco colorkan white ayuu kusoo kici doonaa insha Allah. Waa ujeedaa.
Cancel haddaa dhaho oo intaan inta tago aan rectangle ku dhex sameeyo, rectangle aan ku dhex sameeyo, rectanglekaas colorkiisana aan ka dhigo red ama blue oo kaleeto aan ka dhigo, kadibna inta aan iska keeno, hoos waxyar u dejiyo. Sidoo kaleeto intaa tago, text aan ku qoro, aan dhaho iPhone 15 Pro Max, kadibna fartas aa size ku daro oo meesha 12 ay ka tahay aa ka dhigo 40 aa ka dhigo, kadibna aad gadaal u soo celiyo, inta keeno. Tusaalahaan iPhone wax yar aa ka qaldan. Okay, iPhone, yeah. Marka haddaan dhaho mar kale preview, maadaama markaan automatic preview igu dooran tahay, preview haddaan dhaho, waa kana mobilka ayay ka dhex muuqataa oo waa ku aragtaa. Marka frameku waa midkaas oo frameka waxaa loo yaqaanaa kaas aa mobile dooran kartid, TV aad dooran kartid, screen kale oo mobile kale aad dooran kartid, sida Samsung oo kaleeto iyo wixii la halmaala. Is kadib frameka wuxuu leeyahay name meel looga qori karo ama looga sameyn karo. Tusaale ahaan frame one ayuu hadda kan qaadanaya sida automatic ah. Sidee ugu bedeli kartaa? Marka haddaad click dhahdid, waxaa doormaya frameka. Kadib haddaad double click dhahdid nameka dushiisa, frame one highlight ayay qaadatay. Sidaas darteed mar hadday highlight qaadato, awooddu maxaa waaye? Waa bedeli kartaa oo waxaan ka dhigi karnaa tusaale ahaan iPhone 15 Pro Max ayaan u bixi karnaa. Okay, Max ayaan u bixi karnaa. Waksa magacaas ayuu qaatay framekan. Marka magacaas ayuu qaatay. Sidaas ayaad frame ku haysataa waxaa doonto ku dul dhisi kartid. Tusaale ahaan hadda waxaa laga yaabaa magacaan oo kaleeto. Markaa inkastoo aan gadaal ka gaari doono, markaad magacaasaan calaamadaas ayaa arki kartaa frameka dhexdiisa markaad joogtid. Waxay ka dhigan tahay centerka ayuu yaalaa. Sidoo kaleeto kan gees markuu u badan yahay, tusaalahaan markaasoo kaleeto gees ayuu u badan yahay. Si marka aad u ogaato inaad centerka keentid, gees ayaad soo jiidaysaa, waa soo jiidaysaa bis, calaamadda ayaa u fiirinaysaa, automatic waa haysataa frameka. Haddaad marka saan u timaadid, aad right click dhahdid dushiisa, waxyaaba badan ayaa arki kartaa. Tusaale ahaan oo aad ka baran karta ayaa jira halkan. Tusaale ahaan copy markaad rabtid inaad dhahdo frameka, waa Control C, Control V na ayadana waa paste. Sida caadigeeda naqaan waxba iskama bedelin. Waxaa jirto Control Shift R. Tusaale ahaan haddaan sameyno Control Shift R, waxaa paste lagu dhahay frame hore oo aan wadnay ayaa paste lagu dhahay. Haddaan ka laabano, Control Z dhahno, okay, yes, waana lagu soo celiyey. Waxay ka dhigan tahay haddaa hadda kan copy dhahno, right click inta dhahno, copy haddaa dhahno, inta aad tagno iyadoo waxba doorayn aan dhahno Control Shift R, haddaa dhahno, yani waa lagu bedelay, yani replacing aa lagu sameeyey. Waxaa arki kartaa yani features badan oo halkan kasi akhrisan karto, sida inaad dhahdid copy and paste as code, CSS miya iyo waxyaaba la halmaalo, CSV waxyaaba la halmaalo, move to page, inaad page one ka rartid, inaad page one u rartid, maadaama hadda aan page one joogno. Tusaale ahaan haddaan hadda ku dhufano, inta waa laga raray. Haddaan page one, maadaama ay page two noo dooran tahay, page two haddaa tagno, page one haddaa tagno, yani frameki waa kanaa, framekii waa kanaa. Okay, waxaan samayn karnaa iPhone 15 Pro Max framekan la dhaho oo halkan yaala, sidaan ayaan u dooranay, waa kana, waa soo jiidnay, intaa keenay. Haddaan right click dhaho mar kale, aa dhaho move to page two, page two ayaan kugu celiyey oo hadda page two ayaan ka heli lahaa. Waa kana, yes, waa haysaa. Right click mar kale haddaan dhahno, waxyaabaha aan ku arki karno kale waxaa kamid a aan isticmaali doono inta badan bring to front waxa la dhaho, oo ah inaad la qabatid control iyo calaamadan inaad isla qabatid. Sidoo kaleeto haddaad gadaal u diri rabtid, control iyo calaamadan. Tusaale ahaan, tusaale yar hadda kasoo qaadno, waxaan rabnaa ellipse tool wax la yidhaahdo. Okay, waa aragtaa, waa ellipse tool. Colorkiisa waxaan ka dhignaynaa red. Markaan rabno ellipse toolkan inaan gadaal u dirno ama aan kan kale ka hoos marino, waxaan leeyahnaa control, kadibna waxaan la qabanaynaa calaamadda shift, control shift iyo calaamadan oo right click hal mar. Yes, control iyo shift iyo calaamadan ayaad isla qabanaysaa, calaamadan ayaad isla qabanaysaa.
Oo back send waa qofkii Illustrator isticmaalay iyo Photoshop wuu arki karaa ama wuu yaqaanaa ama lamaba baraayo qofkaas. Si aa usoo celisid, dooro mar kale, Control Shift calaamada kaleeto, asaasoo dul maraayo. Waxaa kaloo samayn kartaa inta markaa fiirisid, waxaa samayn kartaa inaad hoos u jiidid, waa ka hoos mari kartaa. Haddaa kor u jiidid, wuu ka dul mari karaa, waa lamid ayadana. Cashirkeena maanta frame ayaan ku baranaynay iyo qaabka u shaqeeyo. Waan rajeynaya idinkana inaad kusoo dari doontiin. Waxyaaba badan ayaa meeshan ku jira oo aad arki doontaan ama aad baran doontaan, sida grouping iyo oo ayagana naftooda aan gaar u gaari doono. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.